Waa sigtay.
Waree waqooyi bari waanu hambalyeynana dee, hambalyaanu leenahay.
Waa kaa qaadayna, sharafay soo dhow.
Maanta baarlamaanku waa sigtay horta. Baarlamaanku waa sigtay maanta. Hadday dooran lahaayeen nin kale.
Oo keligii weyn waxaa ku weydiiyey shacabku Firdhiyo ma rabaan sootan magaaladii la mari laayahay.
Bismi illaahi raxmaan, waxa soo baxay maad arag?
Waa arkay.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Labadeena bis baa qayb.
Yaa.
Aniga UK ruwaad jirani miya ninka dadkii baaba rabee.
Dee haa, dadku ruwaayad bay noo sheegayeen.
Oo mucaarad baad ahayd adiguna ila tigo weyne.
May, anugu sii Firdhiyaana, isagaa mucaarad ahaa.
Walle.
Waa macaan weyn baan ahaa, laakiin dee dhacday. Waliba ninkii wallaahi maanta xaalad wejigiisu ma fiicnay ina Khaliif ahaa. Inaa lilaahi wa inaa
Ware waxay qaar baa haddeer waxay leeyihiin Garow u cararay.
Wallaahi si waxaan siri waxbaa ku dhacayba, waaba nooc kale waa.
May, waa been, waa propaganda uu joogaa, waa been.
Qaar baa haddeer waxay leeyihiin Garow u cararay.
Waa been, waa been, waa been uu joogaa.
Ma waa joogaa laakiin
Xalfadda caawa ka soo qayb galaya, caawa xalfad baa jirtaa laygu lahaa.
Haye.
Waa been, waa been. Qodbadaa jira caawa, qodbadaa lasii daynaya.
Oo magaaladiina waxaa haysta baa la yidhi Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe qabsaday ha.
Amniga guud buu haystaa.
Cabdimadoobe waxaa
Ilaahu noo daa libax.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Cabdimadoobe intuu waxaa la warina Jabuutaawi ma la sheegay horta?
Heegaalu sii marayaa la yidhi, aan galo Jigjigii xagga carari.
War ma aadine, xaguu tegey?
Wallaahi heegaa sii mariyay xalay.
Wallaahi heegaalu sii marayay maalad iga warranta.
Asalaamu
War waxaas waa dacaayad, waxaas waa dacaayad.
Wallaahi waa dacaayade.
Waraab waa been, waa joogayaa maqlay.
War waa been waxaas.
War guriga garaadku ku jiraa baan maqlay.
dhuumanaya wallaahi.
War guri magaalada ku dhuumanaya.
Guriga garaadku ku jiraa baan maqlay.
Wallaahi xoolo dambe inuusan Lascaanood ku haysanin dowladdu wayna
Garaad Jaamac Garaad Cali ula joogaa.
Wallaahi waxaa la yidhi garaad
Meel kale ma joogo ninkaas, Garaad Jaamac Garaad Cali ula jooga.
Yaa.
Maya, maya, guriga Garaad Cabdillaahi buu galay baa layidhi, guriga Garaad Cabdillaahi.
Wallaahi Garaad Cabdillaahi ma galay, guriga Garaad Jaamac buu galay baa la yidhi.
Oo muxuu u wasaqaynayaa garaadada?
War Garaad Cabdullaahi Xalay buu soo diiday oday oo iga tag, iga tag buu ku yidhi, wuxuu la joogaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Midda kale xalay baa la yidhi lacagtii sii yidhi moogtahay waa loo ballan qaaday, soo ma ogi waxa lacagtii iga baxday iyo
Maya, wuxuu yidhi $400,000 baan leeyahay. Ninkii nimankii 5,000 baan siiyey Majeerteen Warsangeligale markay waddanka soo galeen 2,000 baan siiyey kow. Cali Duul hebel waxaa siiyey 2,000 labo. Adaa siiyey yaa ku leedahay dee.
Oo yaa u dirsaday?
Habeenkii xafladana xafladiina waa taan idhi dadka wada casheeya.
Xalfadii.
Waxaan
400,000 400,000.
Hal qodob wax iga sheega.
Asalaamu calaykum UK inaa
Doorashadii wareegii dambe Cabdirisaaq Khalif miyuu tanaasulay mise waa la codeeyey?
Waa la codeeye.
Iyadoo kala barmaraysuu tanaasulay, iyadoo kala barmaraysa.
Gacmuhu taagay iyadoo dabagala.
Ha, iyadoo kala barmaraysa.
Sawkan le sawkan Gacmaha taagayo maya maya le.
Ha, iyadoo kala barmaraysa.
Waa tanaasulay wey.
Waan tanaasulay bay ahayd.
Waxaanu samaynay Sheeko Soomaaliya oo ku cusubba oo wareegisa la tanaasulayo.
Way oday markuu arkay 10 warqadood oo isku xigo, Cabdirisaaq Khaliif wuxuu yidhi macsalaam.
Wallahi.
Dee wareeg fiicnaayo 20 hele, kii dambe 18 buu helaa.
Ti maya, anigu wareegii markii codkii dhammaadoo la yidhi wareegga kalea la aadaya baan salaad aaday oo waxaan siri inta warqa la codaynayo hadhow tirada ka soo gaadhi.
Wareegii baa la gaaray. Horta waa la bilaabaa umalaynaya marka gacan taagay.
Laakiin jaam markii wareeggu saa u dhammaaday
War
waxaa afka isa saaray Jamaal iyo waxa afka isa saaray Firdhiye.
Abwaankii baa ka dhibca badnaa Firdhiye, abwaankaa ka dhibca badnaa.
Marka already halkaa signal waxaa ka baxay, markiiba waxaa ka soo baxay signal in xildhibaanada Jamaal inay Firdhiye aadayaan.
Iyo kii sideedda haystayba.
Ma fahan?
War wixiiba way aadeen iyo
Marka sidaa darteed waxaan siri sidaa darteed waxaan siri ninkan waa nin khabiir oo doorashada u yaqaana.
Soomaalida waa ninka waxay Soomaalida dabeecadeedaa saasa.
Hadba ninkii wax haystay wax ugu daraan oo wax badan.
Kii afarta haystay iyo kii sideedda haystay iyo kii 15-ka haystay.
Assalaamu calaykum. UK.
Haa, keligi wiilow muur galcaa soo dhawo ugaas kumadow.
UK waa dhowahay akhyaarta muudka yaragala. Waa idin wada salaamayaa. Waxaa idin leeyahay hambalyo hambalyo. Waxa weeye runtii waa arrin aad u wanaagsan, waana idin sababeynayaa. Qofka ibni aadanka ah markuu shaqeeyo waqti aad u adag, waa loo abaalgudaa xaqiiqdii. Siyaasaddana waa sidaa, qofka markuu waqti adag uu shaqeeyo, macnaha dee abaalgud baa loo sameeyaa. Runtii Firdhiye 2da sano hadda uu meesha jooga, macnaha lama dhihi karo dee waa 2 sano madaxweyne, xilli aad u adagay ahayd. Marka 5tan sano waxaan u arkaa inay tahay runtii abaalmarin. Waana waa wax aad u fiican. Soomaalida inta badan waxay xiiseeyaan shakhsiga, shaksigay ku mashquulaan, hebel hebel baa ka fiican hebel hebel. Laakiin muhiimadda waxa weeye qofka markuu wax qabto, qof hadda dee hotel iska deganaa, dee meelo kale ku raaxaysanayay, wejigaasaa kugu cusub oo waa ku farxaysaa, waxaa leedahay Cali baa imaade, Nuur baa imaade, Faarax. Waxaa ilaaweysaa marka qofkii waqtiga adag kuu shaqaynayey. Marka waxaa idin leeyahay reer Waqooyi Bari, magaca horta waa igu adag yahay. Anugu waxaan dhihi jiray Khaatumo Maakhir State ha loo bixiyo, ma fahanteen? Laakiin waa lala qabsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hore u socda, waxyaalaha maalayacnigana runtii yaan lagu mashquulin oo yaryar. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo madaxweynaha mustaqbalka dee Soomaaliyana waxaan leenahay Firdhiya, hadduu Ilaah yidhaahdo hore ha loo socdo. Waa mahadsantihiin.
Waa kaa qaadna ugaas.
Aad baa umahadsantahay, annaguna waa ku salaamayna, waa mahadsantaha kuleena. Horta ninka la yidhaahdo Jamaal, haddaan siyaasad wax ka aqaan, ninkaasu wasiir buu helaya, wasiir federaal buu helaya.
Ra-iisul wasaaraan ka dhigaynaa, wasiirku waa maxaa? Waa carabinaynaa kurbangeena.
Maya, hadda xilligan la joogo, ilaa hadda doorasho weli lama gaadhin, xilligan la joogo waxaan aaminsanahay ninkaa iyo Xasan Sheikh iyo qoladeen waxbay isla ogyihiin, ninkaa wasiir baa loo wadaa. Waa aragtidayda siyaasadeed weeye, saasaan anigu qabo markaan arkay taxaalufka uu Firdhiye la sameeyey. Marka aadna wuu ugu faraxsanaa inuu codadka ku wareejiyo, bas markiibana signal buu bixiyey. Markii la yidhi waad hadhay, isla markiiba Firdhiye afkaysa saareen, waa u hambaliyeeyo. Ninka la yidhaha ina Khaliifna waa burjuwaas siyaasi oo aniga waa khabiir weeye xagga siyaasadda. Anigu waxaan mooday intaan soo tukanayaanba isagoo meeshoo dhammaataan soo noqday, waxaan mooday jaa de sidaas aan anigu waa u fahmay markiiba in ama Jamaal xagga uu aaday inuu saa u fahmay oo yidhi dee iska khalaas, marka iska tanaasul. Laakiin idin waa idinkan le waaba la bilaabay codayntii, taa anigu ma ogeyn marka.
Maya, Firdhiye Cabdisaaq wuxuu ku khaldanaa inuu Firdhiye leeba la noqdo ma ahayn. Anigu waxa ka baqaya Jamaal iyo Firdhiye isku meel yimaadaan, laakiin markaan ogaaday Cabdisaaq iyo Firdhiye inay finalka u gudbeen baan ogaaday inuu Firdhiye soo baxayo.
Maya, haddaan walaalo Jamaal, haddaan Jamaal Firdhiye aadeen, Firdhiye xaaladdu waa ku adkaan lahayd really. Firdhiye xaaladdu haddii mucaaradku ay taxaaluf yeelan lahaayeen oo mucaaradku iyagu heshiin lahaayeen.
Maya, Cabdisaaq lama codeeyeenba, markii dambe waa 20 laba waayeyba 8 30. Marba hadday Firdhiye Cabdirasaaq noqoto, laadhuuda dhinac kalea loo rogaya, Cabdirasaaq Firdhiya la dooranaya.
Maya, haddii mucaaradku collection mucaaradka ay jiri lahaa oo iyagu heshiis ku ahaan lahaa.
Maya, eeg, qofku wuxuu leeyahay Qofku wuxuu leeyahay shacbiyad siyaasadeed. Cabdirasaaq siyaasadda low glass buu ka ahaa, heerka Firdhiye marna lama tartami karayo, hadday quality noqoto, hadday qaabka horgalnimo loogu eedeynay noqoto, hadday qaabab kale noqoto. Marka isagu marnaba meeqaamka Firdhiye lama iman karaynin. Marka Firdhiye iyo Cabdirasaaq noqonayso, kulli macal kii Firdhiye necbaa wuxuu codaynayaa Firdhiye, meeqaamka keenaya meeqaamka.
Hadaluu ku soo daray, hadaluu ku soo daray.
Laakiin Jamaal iyo Firdhiye hadday iscagacagayn lahaayeen.
Taxaaluf baa jiray baa ninka la yidhaahdo ay odayga Cabdirasaaq uu watay oo qolada kale ah ee mucaaradka ahayd halkaasuu ku xisaabtamayay, laysmana lahayn ba.
Absolutely, ha, absolutely.
Labaatankaasi soo gaadhay.
Cabdirasaaq mucaaradku ku xisaabtamayay.
At the same time, sida uu sheegayo ay ninka odaygaas siduu sheegayo ay ninka la yidhaahdo Jamaal wuxuu bixiyey signal oo weliba dad badani ay filayeen in Jamaal uu signalka u ridi doono ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq.
Signal, signal.
Laakiin xagga kale ayay aaday oo dadka qaarkii awalba ay ogaayeen oo taxaaluf isaga iyo Jamaal iyo Firdhiya ay ahaayeen oo dadka in yare ay ogeyd. Marka markaa weeye marka uu qancay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq markaasaa waagu ku baryey.
Haa, waagu markaas ku baryay.
Markaas waagu ku baryey Cabdirasaaq marka.
Maya, shalay baanu ogaanay annagu markii uu Jamaal hadlay.
Intaa wixii ka horeysay.
Wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland ba la col baan hay anigu.
Ha, that's the bottom line. Ha, taa weeyaan badel.
May fahantay? Dowladda federaalka amaan la shaqaynayaa buu yidhi.
Wiil hoogow, siyaasaddu waxay leedahay wax la yidhahdo saamayn ama istaraatiijiyad isku May isku level wax la yidhahdaa jira.
Maya, saamayn ha lahaato.
Level soo ma jirto, wax level la yidhahdo guriga soo laba level gareeyo. Idinku Cabdirasaaqan siyaasadda level lama ahan. Firdhiye, Cabdirasaaq iyo Jamaal isku level ma ahan. Sida jaranjarta u kala hooseysa u kala hooseeyaan. Markooda horey saa kala yihiin iyagoonba doorashada gelin beberlooshinka iyo siyaasadda iyo miisaaniyadda ka yihiin. Jamaal iyo Firdhiye waa isku level, laakiin Cabdirasaaq wuu ku hooseeya, jaranjarta labaad weeye.
Ma ninkii yidhi Somaliland kitaab beena baan u maray?
Amaya levelka laga hadlaya, sumco levelka laga hadlaya.
Waa eeg eeg Somaal.
Adeere, waad saxan tahay.
Bal inaad u kaadi, wiil hooga, u kaadi. Wixii ma fahansanidin. Siyaasaddu waxay leedahay jaranjaro la koro iyo level la koro.
Maya, Waa fahansanahay. Laakiin
Marka ma anigu waxaan ogaaday inuu Firdhiya soo baxayo markay wareega koowaad isugu tageen Firdhiya Cabdirasaaq. Absolute isku level ma ahan.
Oo kaalay UKA, haddii uu yidhi ina Khaliif kitaab beenaan u maray Somaliland, dee yaa aaminayaba markaa? Ina kitaab been u mari karaa soo maaha haddii la doorto oo madaxweyne loo doorto?
Eeg, adigu haddaan nin eeg in dadku waa inay fahmaan. Anigu haddaan nin dilo, adiguna aadan wax dilin, isku dembi ma nihin, isku level ma nihin.
Waa run.
Firdhiya Cabdirasaaq saasay kala yihiin.
UK iyo dhammaantiinba.
Waa ka
Haddeer wax dhammaaday baynu ka hadlaynaa.
Ha, marka horeba isku level ma ahan, isku quality ma
Ma wixii eeg horta fiiri, qof walba opinionkiisa isagaa leh, laakiin wixii analyse garayna markaynu ka hadalno oo kafad iyo miisaan saarno, Cabdirasaaq Khaliif intuu siyaasadda kusoo jiray iyo maqaamka uu ka gaadhay iyo Firdhiye, 100% Cabdirasaaq Khaliif baa siyaasadda ku horeeya. Taas waa wax la isdhex dhigi karo maaha.
Eeg, haddaan okay, good point.
Isugu aan kuu dhameeye. Laakiin Cabdirasaaq saddex wax baa dilay. Cabdirasaaq saddex wuxuu dilay waxa weeye: kow, markii hore maamulkan aynu hayno waqooyi buu wambar ka ahaa, halkaa wuxuu ka lahaa garaafuu ka lahaa oo halkaa waxa weeye garaafihii halkaas saameyn bay ku leedahay, shacabku weli way ka dhex arkaan. Puntlandna khudbadihiisii u dambeeyey uu gadaashii oo dhan jeedinayay waxa weeye halkaasna wuxuu isaga geystay, aad buu arrintan isugu dilay oo khudbadii ugu dambeeyey uu jeedinayay Puntland waxa weeye saameyn badan bay ku yeesheen, waana waxa ugu badanoo shacabku uga fogaadeen, inkastaan shacab cod bixinayn. Qodobka saddexaad oo waxaasoo dhan ka xumaa, Firdhiyana maanta khudbadiisii kusoo darsaday, markii horena isagii gruupkan ay kasoo horjeedeen, wax la yidhaahdo waqooyi bari Cabdirasaaq iyo gruupkiisu ilaa hadda ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo SSC Khaatumo. Sababta uu mar walba keenaysa inaan xildhibaanada Maakhir ka imaanaya Cabdirasaaq uusan saamayn ku yeelan waxay ka imaanaysaa inuusan aaminsanayn wax waqooyi bari la yidhahdo, oo mar walba isagoo aaminsan yahay SSC Khaatumo. Firdhiyana khudbadiisii inaad dhegeysateen baan umalaya maanta uu ku soo dara oo isagoo isagoo xusuusinaya qolyahan xildhibaanada.
Muxuu yidhi maanta?
Marka Cabdirasaaq intaasoo cilladaa isu raacday.
Maanta muxuu yidhi?
Laakiin marka la yidhaahdo
Khudbaddii dambe maan dhegaysane.
Khudbadii Firdhiye markii maanta khudbadihii musharaxiinta markay jeedinayeen, Firdhiye uu kusoo darsaday.
Muxuu yidhi?
Macnaha waxyaala aan kasoo gudbay buu yidhi oo saaxiibaday aanan aaminsanayn in maamulka waqooyi bari la ballaariyo oo qolada Maakhir ay nagu soo biirto. Saaxiibaday waxa weye way kaga hor yimaadeen. Waana u adkaystay.
Ha, wuu ku Duraye.
Waana u adkaystay buu yidhi, waana kusoo guulaystay.
Waa ku duray.
Waxyaalaha maanta dee aan credit-ka ku heli karo oo aan codkayda ku weydiisanayo, ma fahmaysaa?
Alxamdulilah.
Marka Cabdisaaq garafayaashaas oo dhan baa isu biirsaday iyo qoladan mucaaradka laftigeeda oo ayaamihii dambe is haysteen
Jamaalla wuu sheegay, wuxuu yidhi anigu Puntland iyo Somaliland baan baana.
dhowr jeer dhowr jeer ay isku dhaceen oo
Maya, Jamaal siyaasadiisu dabaqada sare yahay, marna Cabdirasaaq lama tartami karin.
Ma fahmaysaa?
Aqoon ahaana lama tartami karo, siyaasad ahaana lama tartami
UK, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kii afar indhoolihii halkuu ka dhacay, Shiina la oran jiray?
Ma aqaan wallahi.
Kee ma roob lama ahne?
Kii Shiine.
Shiina Culay, Shiina Culay mala.
Maya.